Maanta waxaan la siiyey warbixin aniga oo agaasime Cabdiraxmaan in dad toddoba sideed qof gaaraya ay u dhinteen in la daryeeli waayo oo isbitaalka loo diido, serviceka loo diido, oo la dhaho keliyahan lagama dhaqaayo, waa xanuunsantiin, HIV qabtiin. Runtii waa arrin oo, maxaa la dhahay, qalad ah. Ummaddana waxaan u sheegnaa qof walbo xanuunsan isbitaalka lagu diido noo soo sheeg, isbitaalkaas waa la xiraaya. Dhakhtarka kuu diido noo soo sheeg, waa la kansalaya. Dhakhtarkii kuu diido inuu kuu shaqeeyo, wasaaradda caafimaadka u sheegaynaa, waxaa laga kansalaya shahaadada, mar dambe ma shaqaynayo. Qofka cudurka qabo dadka kaloo la sameeya xuquuquu leeyahay, lama faquuqi karo, waxba looma diidi karo. Isbitaalka u shaqayn waayana waa la xiraya. Agaasimahana waa kana, wuuna maqlaya isagana. Dadka waxay leeyihiin sumcad Ilaaha karaameeyey, waa in loo shaqeeyaa. Dadka kale waa in service ka fiican la siiyaa. Dadka disabilityga ayagana waa cabasho badanaa ka timi. Qofka disabilityga, curyaanka, asagana xuquuquu leeyahay, dad kale in looga naxariisto waayo. Idinkana waa la mid tihiin. Runtii aada uga xunnahay dhibaatadii ku dhacday. Maanta laga bilaabo qofkii dhibaato soo gaarto ha soo gudbiya agaasimaha gobolka, isla markaasaa shaqo laga qabanaya qofkii dhib loo geysta, insha Allah. Cabashadiina dambe ma dhacayso, insha Allah. Waan idin ducaynaynaa. Annaga waxaan qabaa sokoraan qabaa 20 sano ku dhowaad, idin la mid ahay, because qofka waxaa waay condition u qabaa sokorta, waa lala saaxiibaa, cudurka qabtiin waa lala saaxiibi karaa. Niyadda dhista, insha Allah. Dadka walaalihiina u gargaara, ha ku ridina cudurka, insha Allah. Kaalmaysta, annagana garabkiina nahay. Mar dambe ma dhacayso, insha Allah, in nila faquuqo ama dhibaatadin ku dhacdo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.